Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysaay, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV aa ka daawan jirteen hadaha kale oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan leeyahay. Maanta ayaa waxay ii buuxsantay 60 casho. Maanta ii buuxsantay, alxamdulilah. Ilaaha maanta iska leh. 60 casho ka bacdi natiijadeeda way muuqataa, waana ila aragtay natiijadeeda. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato caawo: ma kaa go-an tahay in aad timahaaga soo ceshato? Ma kaa go-an tahay in aad soo ceshato timahaaga? La soco barnaamijka. Calaykum, meel walbaa joogtaan, halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye maskiinkii. Waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan waa ku mahadsantihiin subscribe-kaana siiseen, dhiirigelintaana siiseen. Mar walba waxaan leeyahay niyadda ayaa noo dhisiisay, kor ayaa noo soo wadeen. Waxaan aaminsanahay Ilaahay ka soko waxaa u mahad celinayaa asxaabta ku xiran channelka, ila soo wadaagtay fikradahooda ama afkaarahooda ku aadan Neo Hair Lotion. Caawa barnaamijka wax kale kagama hadlayo, waxaan kaga hadlayaa: ma kaa go-an tahay inaad timahaaga soo ceshato? Ma kaa go-an tahay timahaaga inaad soo ceshato? Haa hadday tahay, qaado talooyinkan iga qaado. Hadday kaa go-an tahay, talooyinkan iga qaado. Walaalaha aan haysan kaniinigan iyo isku taxluujin. Walaalaha aan haysan ama aan heli karin kaniinigan, bishii lixaad uu soo baxay asaga sidiisaba, kan noocan aan haysano bishii lixaad sanadkan uu soo baxay. Marka weli ma uu gaarin wadamada qaar. Waxaan leeyahay ka raalli ahaada. Kaniiniga booskiisa waxaa gashan kartaa sida ukuntoo kale ama beedkaoo kale ama kalluunka kale gashan kartaa. Waxaan kagala talinayaa walaal walaalaha ka mid a oo ku xiran channelka oo ila degan magaaladan deganahay, Sweden aan ka deganahay, ayaa maanta la kulmay. Wuxuu igu yiri: "Niyahow, waxaan isku arkay madax xanuun." Talooyinka aan ku siinaya ka mid tahay. Wuxuu yidhi: "Madax xanuun aan isku arkay, niyahow, derma rollerkana 3 cashaan wadaa. Derma roller ma isticmaali jirin, 3 cashaan wadaa." Waxaan ku yidhi: "Derma rollerka ama cilada yahay ama inuu ahayn?" Waa uu su-aalay, see wax u isticmaashaa? Wuxuu yidhi: "Niyahow, markaan saliidda habeenkii marsado, Neo Hair Lotionka markaan habeenkii marsado," saddex waqti uu isticmaalaa ninkaas, "habeenkii markuu marsado, subaxdii waxaa la rabaa inuu qubaysto." Hadalkayga dhegeyso. Markaa habeenkii marsato, tii kale subaxdii hala dulmarin. Dadka dhibka ugu weyn haysta taas waaye. Ha dulmarin tii kale ama ha marin adoo ka qubaysan tii. Biyo cad ku qubayso. Ma ahan qasab inaad shaambo ku qubaysto. Shaambada isbuuci laba maraan ku idhi. Teeda labaad, bahashaa kale aan kaftama caawo, bidaartaa kale ah. Mid waa yeeg bi caddaan. Haddaad dowladda ciyaari jirto, waa yeeg bi caddaan, waa taqaanaa. Mid waa habar caddaan, way wada caddaata iyadoo dhan. Mid waa saliim bi caddaan, mid waa shiish bi caddaan. Marka waxaa jiro bahalo u baahan jug in la siiyo, madax u baahan jug in la siiyo, riixitaan keli u baahan, iyo madax waxaa jiro waa hore tegay, 10 sano ka hor, 15 sano ka hor timihii ay ka guureen. Marka kaasoo kale wuxuu u baahan yahay sabir u baahan yahay. Wax walba oo horta qofka uu bilaabayo waa inay kaa go-an tahay waxa inaad guul ka gaartid bilow ilaa dhammaad, inaada ka niyad jebin, haddaana ku xanuunsan aan xanuun aan ku arkin. Waxaan kaala talinayaa in aan la isticmaalo. Walaalo kale waxay soo weydiinayeen: hair food ma marsan karaa? Saliido kale ma marsan karaa? Nothing. Wax kalaa marsanaan ku leeyahay. Talada ugu fiican aan ku siinaayo, nothing. Derma roller haddaa isticmaasho, ka naso. Haddaa isbuuc xiriir aa wado, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, aniga waxaan kuusoo jeedin lahaa derma rollerka inaad habeen kali isticmaashid, hal waqti inaad isticmaasho. Haddaa xanuun yar ku aragtana, ka naso, timihiisay jaanis u helaan. Ani madaxayga waa ujeedaa maanta, waxba kaama qarinayo. Madaxayga waa ujeedaa, caawa waa soo jartay, 60 cashay ii tahay, waa habeen Sabti kasii baxayso, beri ay Axad ii tahay. Wallaahi waxaa farxad ii ah mar walba inaan ku guwaabiyo, mar walba inaan ku dhiirogeliyo, mar walba channelka inaan kor u qaadaan. Mar walba waxaa farxad ii ah daawashadaada, waxaa farxad ii ah subscribe-kaada, waxaa farxad ii ah su-aalaha ay soo weydiinaysid ama caawinta ay soo weydiinaysid. Ilaahay baan ku dhaartay, aniga waa shaqeeyaa, waqtigeyga yar oo qaaliga ah haystaan sii qeybiyaa. Dadka qaarkood ayagoo og sida loo isticmaalo ama garan karo, hadday YouTube ka baaraan inay helayaan sida loo isticmaala Neo Hair Lotion, ay kusoo weydiinayaan imise jeeraa marsadaa. Aniga sida caadiga iyo habeen iyo maalin aan marsaday, 60-kaa aan marsanayay, 60-kaa casho, 60-kaa casho hal habeen aan ka seexday. Been wallahi ma sheegaya, hal habeen keliya aan ka seexday. Waxaan kagala talinayaa Neo Hair Lotion haddaad marsanaysid, sida ugu fiican ugu macquulsan hataa u fiirso. Masale yaraan kuusoo qaadanaya. Qofka hadduu timo badan leeyahay, hadda hadalkii ku fiirso, markaad timo badan leedahay oo baashan waa spray, markaa ku shubto, fiiri hadda intaa yar aan ku shubay, mujeedaa, wax badanay ii gaaray. Inta yar aan ku shubay wax badanay ii gaaray. Laakiin markuu qofka timo badan leeyahay, Ilaah baan kugu dhalishay, uu diifka ku siiyo, waxaa laga yaabaa in ay qaadato muddo. Haddaad channel ku cusubtahay, waxaan ku yidhi subscribe ii saar, shareka muhiim uu ii yahay, daawashadaada muhiim ay ii tahay. Waxaan caawo usoo gala wax kale maaha wallaahi. Waxaa iiga qorshaysa mar walba barnaamij, hal barnaamij inaan soo geliyo, laakiin markaa aragto asxaab badan oo kusoo weydiinayo, saako kale yar baa ila soo xiriir WhatsAppka. Wuxuu igu yiri: "Niyo, Muqdishoaan joogaa, saliiddaan isticmaalaa, markaan baxo cadcadaan aan ku arkay."
Mar hore u sheegay, 100 marna u sheegay. Waxaan ku yidhi cadcadaanka u fiirsa, hadda waa soo qubaystay. Markaa soo qubaystid, sida ugu fiican waaye aniga aan sameeyey. Markaa soo qubaystid oo shaambo kusoo qubayso, labadii isbuucii laba mar ku qubayso shaambada babiska waa taqaanaa, noocay doonto haddana ahaato, tan keli ma ahan. Markaa soo qubaysato, madaxa masaajay. Markaa madaxa masaajeyso, keligii madaxda waxba marin, masaajay, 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 ama diliigsa u taqaano. Markaa madaxa masaajeyso, waxaa ka caayo dareemihii neerfaha ka caayo. Markaa si fiican madaxa u masaajeyso, haddaa shalla haysato, shalladaada isticmaal. Haddaa shalla haysato, qasab ma ahan dermaroll keli inaa isticmaashid, shalladaada isticmaal. Mar walba waa ku dhahaani, shallada markaa isticmaashid waa sida ugu fiican aad ku gaarayso. Qof bini aadanna hawraysan, qof bini aadanna madaxaaga su-aal haba ka weydiin, timahayga ka waran, timahayga iisoo baxeen, waxba ha dhihin. Hadduu qof ku arko in madaxaaga isbeddel uu ka jiro, asaga kuula imaanayo: "Warniyo, maxaa madaxii ku samaysay? War maxaa bidaarta ku samaysay?" Markaa shalaysato, 5 daqiiq ilaa 5 daqiiq ilaa 6 daqiiq shalayso ama 4 daqiiqo. Shalladana khasab lama rabo. Fidii madaxayga waa ujeedaada aniga, maasha Allah. Shalada qasab lama rabo, si tartiibaa la rabaa. Markaa madaxa shalaysid oo caadi u shalaysid, ilaan madaxii neerfiyuu kacsan yahay, saliidaada qaado, saliidaada ku shubo. Laakiin baasha dadaa waxay ku leeyihiin saddex dhalaa isticmaal, laba dhalaa isticmaalnay. Waxaa laga yaabaa meeshaan garoon inay noqotay, garoonkii Baledogle inay noqoto ama Cigaal International Airport inay noqotay, in muddo ah baashaan wax u la-eed saliidan soo heshay. Marka muhiimka waxay tahay horta sabar. Waxaan kugula talinaa inaad sabarto. Qofkii sabraa sidkiisa helo. Mar walbana ogow, kalsoonida adiga waaye. Marka hadda isticmaal, aniga saliidda aan isticmaalo oo hadda aan dhamaysto oo aan seexda caawo, aan jiifto, markaan beri soo kaco, wallaahi ah, waa ka qubaysanaya, laannahu madaxii nadiifa ku noqonaya. Biyo cad ku qubaysa, shaambo ma ahan qasab, biyo cad. Dadka waxaa mar qaarkood waxaa is leedahay meeqa jeera isticmaasha, meeqo? Laba mara sida ugu fiican oo ugu macquulsan waa laba jeer. Hana iska badin baasha, madax xanuunay leedahay. Dermarollka markaa ku isticmaalayso madax xanuun aaday leedahay ama barar. Ka jooji dermarollka. Aad baa u mahadsantihiin dhiirigelinta ay dhiirigelisaan laguma.